Guryihiinna cashuur laydinkaga qaadaa, xoolihiinnii baa cashuurtii lagu bilaabay. Boosaasaynu ognaho maanta cashuurtii Shabaab iyo Daacish qaateen. Maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen. Geeyadii weli kamay degin Dhulbahante. Warsangelina wuu qaatay 2 bilood oo hub uruursiya oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa. Wallaahi waddadii nabadduna nagama lumin. Wallaahi inaanan marna nabad waxaan ahay in wax lagu gaadhayo ogeyn. Raggaygii diidanaa baanu nahay Laascaanood in dagaal lagu qaado, in cid xoog lagu muslimiyo. Marka waxaan leeyahay maanta shirkaasina waa noo digi. Awal wanaag baanu islahayn baa xoogaa loo dirayaa, waxayna ku habboonay Warsangeli. Waxaan u soo jeedin lahaa, war annagu daarna idinkuma haysano, dooxa aa leedihiinna ma haysano, magaalo aad wax ku leedihiinna waxba idinkama sheegan mayno, ma lihiin waxba kuma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war buurihiinni Daacish iyobaa haysta iyo niman la yidhaahdo Shabaab. Guryihiinna cashuur laydinkaga qaadaa, xoolihiinni baa cashuurtii lagu bilaabay. Boosaasaynu ognaho maanta cashuurtii Shabaab iyo Daacish qaateen. War maanta annagu cashuurna cid kama qaadayno, dhibaatana ma jirto. Maanta halkii xoreyntaydila lahayd waa la gafteen oo meelaan xoreyn idinka baahanoo idinka baahnaynoo nabadabaad maanta colaad u cilaamiseen. Calaa kulli xaal, annagu colaaddaa aa la hurinaya horena u taagnayd, Ceerigaabana sida qorshaysan loogu soo galay waa u ladhaynaa. Wanaagna waxa weeyaan qof bini aadana, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu maandhow xisaan lagama tago eed haddaad fali. Wanaag iyo nabadgelyana diyaar baanu nahay aada iyo.